Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday inay hubka dhigis ku sameynayso jabhadaha beelaha Gadabuursi iyo Ciise ka gadaal dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo soo kordhay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey 2000 oo askari oo la dhigay goobaha ay ku dagaalamayaan garabyada iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba bilowday. Macluumaadkii ugu dambeeyey furmaha hore ee dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada milatariga Somaliland durbaba ay bilaabeen ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya ayaa banaanbaxyo iclaamiyey xilli ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey wadeen ka gadaal kulamo xasaasi ah oo ka socday Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin kale oo isku gudba. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa ku dhawaaqday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya xilli wafdi ka socday Puntland ay ka qayb galeen munaasabadda 18 May ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Macluumaad ku saabsan umuurtaasi iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaado. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xooga durbaba deegaanadaasi ay ka bilowdeen ka gadaal amar guud oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagu faray taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, kaasi oo dhigaya in guud ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo nooc weliba ee jabhad ee ku dhaqan gudaha deegaanada galbeedka Somaliland. Amarkan ayaa soo baxay shalayto oo ku beegnay 18-ka May oo ahayd maalinta loo asteeyey lasoo noqoshada Somaliland ee madax banaanidooda iyo guud ahaanba inay noqdeen qaran gooni isaga taagay Soomaaliya inteeda kale. Ila loo qaateena ayaa tilmaamaya in Nimcaan Gaaxnuug oo tababar dhowaan usoo xiray 5000 oo askari, kuwaasi oo tababar kusoo kala qaatay deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaan kale oo hoostaga magaalada Berbera. Ciidamadan ayaa durbaba shalayto dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Borama, Burco iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamayaa in hadda la qorsheeyey in 2000 oo ka mida 5000 ee loo soo xiray tababarka la geynayo furumaha ay isku hayaan Gadabuursi iyo Ciise, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka xiga oo ay beesha Ciise degto. Waxaana ujeedka ugu muhiimsan lagu sheegay inay tahay in hubka dhigis lagu sameynayo jabhadahan. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii shalayto ay ilaa iyo saddex aag ay weeraro ka sameeyeen garabyada Gadabuursi iyo Ciise. Deegaano dhowra oo gaaraya ilaa iyo toddoba goobood ayaa la tilmaamayaa in shalayto oo lagu xusayey 18 Mayga inay weeraro ka geysteen garabyadan. Magaalada weyn ee Baki ayaa ka mid ah oo jabhadaha Gadabuursi ay weerareen. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa la tilmaamayaa hadda in durbaba ay bilowdeen ka gadaal amarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka soo saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada guud iyo hubsidashada jabhadaha sida sharci darada ah ee deegaanka uga wato, sida ay xukuumaddu sheegtay. Sidoo kale amarkan waxaa hoosta ka xariiqay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo la faray iyaguna inay hogaamiyaan. Abaanduulaha ciidamada milatariga Somaliland oo ku sugan furmahaasi ayaa isaguna amar loo siiyey in ciddii ka madax adeegta guud ahaanba hubka dhigista Somaliland ay amartay in madaxa laga tooganayo. Tani waxaa la tilmaamayaa inay dhalin karto culeys kale oo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanka ka curta. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid keli waa ah, garabyaduna siyaabooyin kala duwan ay u sameynayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aan kuban oo kale ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray tallaabooyin iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay garabyadu sameynayaan, waa Gadabuursi iyo Ciise.
Kuwa waxa ay ka dhacayeen dhinaca dowlad deegaanka, kuwa kale ayaa ka dhacayay deegaanada dhinaca xadka iyo sidoo kale kuwa kale oo dhaca dhinaca galbeed. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanadaasi ka taagan yihiin. Milatariga Somaliland ee uu hogaamiyo Nimcaan Gaxnug ayaa la tilmaamayaa in durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo guluf colaadeed. Gawaari cabdibiliyaala ayaa la tilmaamayaa inay isaga gooshayeen magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay sitaan ciidamada milatariga Somaliland oo furmaha hore ee dagaalka tagay. Tani waxaa la tilmaamayaa in dhabaha ay u xaarayso qorshe cusub iyo tallaabooyin hor leh oo deegaanka ka hergelaya. Dabacyadan maalmihii ugu dambeeyay ayaa siyaabooyin kala duwan looga digayey, iyadoo Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay qaadaysay gurufyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la xiriira arrintan. Waxaa haddana kordhay guud ahaanba weerarada lagu qaadayo fariisimada ciidamada milatariga Somaliland deegaanka ay ku leeyihiin, kuwaasi oo mararka qaar lagu sameynayay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale khasaarooyin xoog leh oo deegaanka ka dhashay ka gadaal weeraradii ay Gadabuursi iyo Ciise jabadoodu ay ku qaadeen milatariga Somaliland. Waxaase u badnaa Ciisaha oo iyagu weeraro ku ekeeyey fariisimihii ugu badnaa sida deegaanada Hemaal, Xariirada, Habaas, aagga Gargaara. Waxaa la tilmaamaya in goobaha oo dhanba weeraradu ay ka dhaceen, balse saacadihii ugu dambeeyey weeraradii dhacayay waxaa ugu badnaa Gadabuursi oo iyagu dhaqdhaqaaqiyadii ugu badnaa gobolka Awdal ka waday ka gadaal dhalinyaradii xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo dibadbaxyo ka dhigayay gudaha magaalada Borama laguna xiray gudaha magaalada Baki. Waxaa la tilmaamayaa xaalad culus inay hadda ka jirta deegaanka. Somalilandna waxay doonaysaa inay guud ahaanba soo afmeerto dhaqdhaqaaqiyada garabyada. Macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa shirar xasaasi ah uga soconaya magaalada Muqdisho, iyagoo wejiga hore ee kulankan ka soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, jaangooyeyna dibadbaxyada iyo xilliga rasmiga ee ay dhacayaan. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay socdaan gulufyo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay wado xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha muddo xileedkiisa rasmiga uu idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkan dambe qorsheynayay weeraro abaabulan iyo dhacdooyin dhakafaar leh oo deegaanka ka dhacaya, kuwaasi oo aan loo qaateen ahayn. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwa horseedi kara in garabyadu dagaal uu dhex maro, waa federaalka iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shalayto waxa ay la fadhiisatay dowladda federaalka Soomaaliya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya, waa xildhibaan Jacfar, kana mid ah xubnaha mucaaradka midka ugu culus, isla markaana hubka ugu badan haysta. Kulankaasi ayaa la tilmaamayaa in isafgarawaa uu kusoo dhammaaday, walow ila qaar ay baahiyeen in laisku afgartay islamarkaana la isku raacay in laga dhigo ninka la yiraahdo Jacfar in uu noqdo guud ahaanba taliyaha hay-adda socdaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Xasan Iidow oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay in laga qaadayo, islamarkaana isaga lagu bedelayo. Taana waxaa la tilmaamayaa in aynan iyaduna maangal u muuqanayn marka si guud loo fiiriyo. Waxaa socda durbaba dhaqdhaqaaqiyo iyo tallaabooyin kale oo iyaguna isbiirsaday oo siyaabooyin kala duwan deegaanada uga dhacayay. Mucaaradkuna waxa ay dowladdu qorsheynaysaa hadda inay dul dhigto ciidamo ballaaran, kuwaasi oo guud ahaanba lagu afjigayo. Nooc cusub oo ciidamaha oo galleer loo yaqaano ayay dowladda federaalku soo kordhisay, waxaana ujeedku yahay in la duldhigo xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada xoogan ka beeraya gudaha caasimadda. Kulankii maanta Hotel Jazeera ka dhacayna waxaa la tilmaamayaa in lagu jaangooyey guud ahaanba qorshayaal cusub iyo sidoo kale howlgallo cusub oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka si meesha looga saaro madaxweynaha muddo xileedkiisa rasmiga uu idlaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu wada dhaqdhaqaaqyo muddo kororsiya iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo uu wax uga bedelayo nidaamka dowligiihi. Waxaana si weyn looga digayaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka iyo gulufka colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka aloosnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan xargaha goostay ee maalmihii ugu dambeeyey aloosna ayaa la tilmaamayaa inay dhabaha u xaarayaan guud ahaanba in dagaal uu ka dhex qarxo mucaaradka iyo dowladda dhexe haddii mucaaradku ay hub urursi sameeyaan. Sidoo kale badbaado qaran ayay qorsheynayaan in mucaaradku ay ku dhawaaqaan, waxaana horkici doona qorshahaasi Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale, kuwaasi oo iyagu hormuud u noqon doona tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Dabacyadan waalida ayaa la tilmaamayaa inay horseedi karaan in dalka uu galo xaalad siyaasadeed oo khatar ah, iyadoo madaxweynaha talada jooga uusan turayn, halka mucaaradka iyaguna ay waxooda iska walaaqanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeya ay kordheen. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.